نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، marti sharafta, dadka ka soo qayb galay dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, magacaygu waa Iqra Cumar Xasan. Waxaan ahay aqoon-yahan, waxaan ahay hooyo, waxaan wax ka soo bartay dalka Suudaan muddo 8 sano ahaan kusoo noolaa. Waxaan ahay master holder, qof magister haysto. 8dii sano Suudaan ku noolaa waxaan ka shaqaynayay, volunteer ugu shaqaynayay dhammaan ardada Soomaaliyeed ee waddankaas ku nool say wax u qabsan lahaayeen iyo mujtamaca ay na nool yihiin say wax ula wadaagi lahaayeen. 2016kii aan waddankaan imid kadib, inta yartoohon systemka iyo nolosha fahmayey, yani waan aamusnaa, laakiin 3dii sano ugu dambaysa haddana waxaan ka shaqeeyey sidii carruurta Soomaaliyeed ay u baran lahaayeen dhaqankooda iyo diintooda. Keliya kuma koobni Switzerland, yani kaatoonada dhan Switzerland qaab cabr Zoom ah, cabr internet ah ayaan wax ku barnaa oon dhaqankooda. Muddo 2 sano ah si volunteer waxa u qabanaynay ciid oo carruurta Soomaaliyeed intaan isku keenno oon baraynay dhaqankooda iyo shacaarka Islaamka. Waxaa kaloo ka shaqeeyaa yani wax kasta oo hooyooyinka wax u taraya. Yani waxaan leenahay meel internet aan iskugu nimaadno oo la yidhaahdo Somalische Frauenbildung, yani oon aaraada ku kala weydaarsano. Marka waxaan leeyahay codkiina haddaan u qalmo waad isiin kartaan, soo dhawaada.
Cid aan ciddii la egmado ahayn oo wax tirinaysaa bannaanka aaday.
Xilkaan igu tanaasulay, Ilaahayna waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay igu asturo xilkan Soomaali loo qaaday. Idinkana waxaan idinka rabaa garabkayga inaad noqotaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.